Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxaa ka furmay Toddobaadka Tiknoolajiyadda. Toddobaadka Tiknoolajiyadda ayaa ah toddobaad ay ardayda ku soo bandhigaan waxyaabo ay hal abuureen iyo tillaabooyin dhanka tiknoolajiyadda oo ay qaadeen. Munaasabadda Toddobaadka Tiknoolajiyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay arday horey ugu aflaxday Jaamacadda Muqdisho, macallimiin iyo maamulka jaamacadda. Doctor Cali Daahir, madaxa Akadeemiyadda Jaamacadda Muqdisho, ayaa daahfuray toddobaadkan, isagoo sheegay in wax badan ay iska kororsan doonaan ardayda. Sidoo kale waxa uu ardayda faray in tiknoolajiyadda ay la jaanqaadaan.
Waxay noo tahay farxad inaan ka soo qayb galno maanta furitaanka xafladdan, maxaan dhahaa, lagu soo bandhigayo activitiyada ay qabanayso kulliyadda, gaar ahaan kuwa casriga ah hadda cusub iyo waxyaabaha mashaakilka, maxaan dhahaa, haysta tiknolojiyadda. Aad ugu faraxsannahay dhab ahaantii. Marka computer science-ka ama teknolojiyada guud ahaanba waa wax isbedbedela waaye, aanan, maxaan dhahaa, meel ku koobnayn. Marka insha Allahu tacaala dhammaan macallimiinta iyo ardayda waxaan ka rajaynaynaa in lala qabsado isbeddelada imaana. Saa arkayseen gabadhii hadda soo jeedinaysay ee joogtay Yurub ee soo jeedinaysay barnaamijkan, maxaan dhahaa, soo jeedinaysay, waxay noo sheegtay in qaarkood isbeddelayaan 6dii bilood mar isbeddelayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in, maxaan dhahaa, lala jaan qaado isbeddeladaas. Waxaa kaloo rabaa in laga faa'iidaysto waxyaabaha lasoo bandhigaa oo ay ugu horreyso buxuusta ama articleska ay soo bandhigayaan macallimiinta iyo projectska ay ardayda samaynayaan, dhammaan in laga faa'iidaysto. Aad u mahadsantiin, jazakum Allah khayran wa shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Hormuudka Kulliyadda Computer Science, Injineer Ayuub Ibraahim, ayaa sheegay in ardayda ay qabteen shaqo muuqata, waxaana uu ku ammaanay tillaabooyinkii ay qaadeen.
Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey maanta inay noo qabsoonto MU Technology Week. Barnaamijkan aan qabanayno maanta waa barnaamijkii saddexaad ama sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo MU Technology Week aan qaban doono ama aan qabanayno maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mahad Rabbi kadib, waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo macallimiinta kuliyadda, ardada kuliyadda, ardada kuliyadda engineeringka oo maanta barnaamijka MU Technology Week qayb ka ah, iyo dhammaan marti sharafka kale ee ka soo qayb galay ama nagala jooga barnaamijkeena nala jooga. Barnaamijkan waxyaabaha uu daaran yahay ama muhiimadda uu leeyahay waa in ardada loogu dhiirogeliyaa projectyadii iyo waxyaabaha ay qabteen ay kuliyadda ka qabteen ee loogu sameeyo bandhig, si ardada ka dambeydana iyaguna dhiirigelin ay ugu helaan. Barnaamijyada maanta lasoo bandhigi doono waa barnaamijyo aad u badan, waxayna u badnaan doonaan barnaamijyo oo itusi taabsi ah oo isugu jira IoT iyo programming labadaba, deviceyo iyo qalabyo shaqaynaya intaba ay yihiin. Barnaamijkan ama kulankan MU Technology Week 2022 waxaa dheeri ku ah oo qayb nagala jooga kuliyadda engineeringka, khaasatan ardada barata artiga, oo iyaguna IT Technology Weeka uga qayb geli doona dhismo aad u qurux badan ee aad arki doontaan ee home automation system, ama waxaa loo yaqaano gurigaaga inaad ka maamulatid hab automation inaad u maamulatid ama qaab automatically ah inaad u maamulatid.
Qaar ka mid ah ardaydii sameeyey hal abuurka ayaa applicationo soo bandhigay.
Sensorkaana markaas inta gelinaya mar walba carradaas, yacni waxaan inta biyaha aad dalbanaysidna aday kugu xiran tahay. Beertaada cabirkeeda aad taqaanid, 1 litir igu shub, sintiyaal igu shub, intaasoo fuusti igu shub, adiga waa. Marka hadda biyo nambarka inta u baahnayn hadda waa soo qaadanay. Sensorka inta gashanayna markaa biyaha dayno, kadibna wax yacni waa arkaysaa sensorka markuu dareemo automatic asaa biyaha iska jaraayo. Marka waa kaas hadda. Marka hadda waa ka bixinayaa, yacni beerta qaleel waa waraabku noo bilaabanaya. Markaas biyaha kooda hore aad sheeganaysid beertaa inta ku filan, sensorka markaas beerta way waraabsanto ku dhaca, asaa dareemaya, kadib saasuu biyaha ku istaagaa.
Qofka bannaanka fadhiyo ama hadduu qol kale uu ku jiro u baahan yahay nalalka inuu shito, way u fududahay inuu shito, maxaa yeelay systemaa loo sameeyey. Systemkaas wuxuu ka caawinaya qofka yacni effort.
Badan ama xoog badan inuusan saarin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.